Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Maroodijeex Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka Ariel TV ayaa waxay u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxa uu maanta wareegto madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Maroodijeex Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Xilka qaadis. Mudane, waxaan aad kuugu mahad celinayaa muddadii aynu ka wada shaqaynaynay xilalka qaranka. Ayay dabcigeeda tahay inay meerto noqoto oo kolba cidda hanan karta loo dhiibo. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in aan kaa qaado xilkii guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan kaa rajaynayaa in aad si niyad sami ah aada ugu wareejiso xilka aad haysay Mudane Boos Mire Maxamed oo aan xilkii guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Sidoo kale waxaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha warqadan ogeysinaysa ku socoto faraya in uu labadan mas-uul u kala wareejiyo xilka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda ay guddoomiyaasha goboladu u leeyihiin dhismaha qaranka, markuu aqoonsaday in baahi loo qabo buuxinta jegada guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa iyo aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan karo xilka loo magacaabay, wuxa uu go'aansaday in Mudane Boos Mire Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu hado guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Dayr. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.